Iyo badeecadaha kala duwan ee sida qaansheegta, jumladda, hoteelada, warshadaha, badeecadaha in la saaro. Haddase serviceka oo keliya ama adeegga haddaad hudheel wax ka cunto saaran waxa uu jiraa 40 sannadood. Hadda haddii aynu da'dii waqtigii la aasaasay samayno ka soo qaadno, taa macnaheedu waxay tahay xildhibaano badan oo golahan fadhiya iyo mas'uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan sharcigaasi wuu ka da'wen yahay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, doodeennan maxaa inooga soo baxay? Waa ku ammaanaya golaha wasiirada cabashadii dadweynaha iyo doodeennii markay dhegaysteen in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay soo saaraan qaraarkii qasnada midaysan in la isticmaalo ah, oo isaga qudhadiisa annagu 2019 golihii wasiirada xilligaa jiray uu soo saaray. Marka anigu tala soo jeedin baan samaynayaa, kusoo gunaanadayaa doodayda, in shuruucda maaliyadda ee hadda inoo yagleelan lagu dhaqmo oo ay aasaas u noqdaan cashuurta iyo kala taaliifta la qaadayo, in la hirgeliyo go'aanada sharciga ba ku xusan maamulka dakhliga iyo qaraarka golaha wasiirada ee khasnada midaysan in la maamulo oo meelo kala duwan ama hay'ado kala duwan aanay ku dhicin cashuurta iyo takaaliiftu, iyo in sharciga tacriifada ee 1984 dib u habayn lagu sameeyo oo wasaaraddu dib u eegto, mid casriga oo nolosha casriga la jaan qaadi karana golaha lasoo hordhigo, loo qaybiyo, laga doodo. Waayo maanta haddii wasaaradda maaliyadda sharci keeni lahayd ku saabsan tacriifadda VAT-ga ama gadista tii loogu yeedhaba, doodu maanta waxay ka taagnaan lahayd 18% dadka yaa laga qaadaya, 5% ha looga dhigo. Ka faa'iidaysteenoo dhufayskii bay ugu galeen xukuumadda oo sharci hore inoo jiray halkii dhaqangelintiisa lagu dhaqmi lahaa la yidhi maya, see loo qaadaa? Sharcigani ma cusba, kaasuu ku cad yahay. Shuruucdii hore dowladda Soomaaliya aynu ka dhaxalnayna waynu ku dhaqannaa, oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa ka mid ah, ka madanigaa ka mid ah, habraacyadiisaa ka mid ah, shuruucda kale ee dowladihii ama lixdankii ama dowladdii kacaanka aynu ka dhaxalnay ayaa ka mid ah. Dunidana sidaasay wada tahay oo shuruucdu waa lagu dhaqmaa dowladihii kaa horreeyey ay sameeyeen. Inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan ku talin lahaa oon adkayn lahaa un wacyigelinta aan ku dadaalno. Haddii takaaliif iyo cashuur lasoo rogayo, sharciga ku qoran, haddii mid cusub la samaynayana waa in baarlamaanka ay soo martaa. Qaacidada ah no taxation without representation, cashuur iyo takaaliif ma jirto aanu baarlamaan jirin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.